Waa qaybtii koowaad ee taxanaha muuqaalka guud iyo taariikhda degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Taxanahan ayaa noqon doona mid baraarugu horteeda maanka, waxna ka baran doontaan sooyaalka iyo macluumaadkeeda degmada Tulli Guuleed. Waxaa soo diyaariyey Aadan Cali Sugaal. Dhanka farsamada, codaynta iyo iskudabaridka waa anigoo ah weriye Jamarti Yaxye.
Dulcadiyo taariikh darbile degel sariireedka feedhaca duleedkeeda iyo dacaladii masle, dalag iyo wax soo saar dhulkuu Eebba ugu deeqay degmadii garaadkaaye, Allaa daraja kuu yeelay.
Degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan waa dhul Soomaaliyeed, raasna u ah shacab Soomaaliyeed, xabnololeedkoodu yahay beeraley iyo xoolodhaqato beeraley, ku suntan taariikh halgan oo dheer, mid wax soo saar iyo midda dhaqashada meesiyada kala duwan, ayaa waxa ay ka mid tahay 11-ka degmo ee gobolka Faafan uu ka kooban yahay, kana sii mid ah 95-ta degmo ee deegaanka Soomaalidu ka kooban yahay, ama aan idhaahda ee dhulka Soomaali Galbeed. Waxay baaxadda dhul ee degmadu ay dhan tahay 3360 kilomitir oo square, taas oo 60% ay tahay dhul ban ah oo loo adeegsado falashada beeraha noocyada kala duwan sida qamadiga, hadhuudhka, gellayda, heedda iyo waxyaalihii la midka, halka 40-ka kale ay tahay dhul buuraley ah oo ay ka soo baxaan khudaarta ay ka midka tahay xabuubka ama yaanyada, basasha, qajida, muuska, saytuunka, noocyada kala duwan ee cambaha, liinmacaanta iyo weliba liindhanaanta iyo qaybaha kale ee khudaarta cagaaran. Dhinaca xuduudaha waxay deris la wadaagtaa caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, oo dhanka jihada waqooyi ay kaga beegan tahay oo xuduud la leh fogaanta 0 kilomitir. Sidoo kale xarunta degmada magaalada Tuli Guuleed waxay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida u jirtaa 37 kilomitir. Waxaa kaloo ay degmadu xad la leedahay waqooyi galbeed degmada Dambal ee gobolka City, waqooyi bari degmada Awbare ee gobolka Faafan, koonfur bari degmada Harooreys ee gobolka Faafan, koonfur iyo Koonfur Galbeed degmada Shabeelley iyo degmada Gursum ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, dhanka galbeed degmada Fayaambiro iyo degmada Jinaxsani oo hoostaga maamulka Oromiya, iyo weliba galbeedka oo ay dhinac xadka la sii leedahay ismaamulka Diridhabe. Dhinaca cimilada, heerkulka ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay 14 ilaa 24 digrii, waxayna sanad roobaadkii heshaa qiyaas ahaantii 1000 ilaa 1700 oo milimitir oo roob ah xilliyada guga iyo dayrta. Sidoo kale marka laga hadlayo cimilada deegaanka oo ka kooban afarta xilli ee guga iyo dayrta, jiilaalka iyo xagaaga, ay ka sii kala kooban yihiin xilli roobaadka iyo xilliga roobla'aanta, iyada oo helitaanka roobka ku yimaada awoodda Ilaahay. Ka cimilo ahaan deegaanka iyo 11-kiisa gobol u qaybsamaan laba aag cimilo, kuwaasoo kale ah goobaha hela roobka dayrta iyo goobaha hela roobka karanta. Haddaba gobollada hela roobasha karanta ayaa waxaa ka mid a gobollada City iyo Faafan ee deegaanka Soomaalida oo ay degmada Tuli Guuleed ka mid tahay. Cimiladooduna waxay raacsan tahay goobaha jooggoodu sarreeyo. Marka laga xisaabinayo bilaha milaadiga, qiyaas ahaan qaybtani roobka guga waxay helaan bisha Maarj ilaa iyo dhammaadka bisha Mey. Intaa kadibna waxaa bilaabma xagaaga oo socda ilaa iyo bartamaha bisha Julaay. Roobasha karantu waxa ay da'aan laga bilaabo bartamaha Julaay ilaa iyo dhammaadka bishaasi Sebteembar. Jiilaalka oo ah xilliga caadi ahaan ugu adag sannadka oo saamayn badan ku reeba bulshada waxa uu bilowdaa Oktoobar, isaga oo dhammaada bartamaha bisha Maarj ee sannadkaasi. Sidoo kale marka laga eego heerka joogga badda, degmada waxaa lagu qiyaasaa inay dhulka ka sarrayso 1000 ilaa 1300 oo mitir. Dhinaca santarada ama qabaleeyada, degmadu waxa ay ka kooban tahay magaalada Tuliguuleed, xarunta degmada, santarka Tuliguuleed, Jidhiile, Feedhacad, Ceelmaal, Geelboob, Dabalweyne, Hoosaale ama Biyada, Gebagebo, Godana, Kontoma, Ulaawla, Dhangago, Hariire, Jafibaadi, Daarimi iyo Derbiga, kuwaas oo kasii kala kooban 123 qabale ama tuulo.
Yanka guurin daarimi kafkutuma dabayl weyn jafibaadi galab dheer yaa kala rogaadho gibladiya ciyaartuma tuligoonyaheediyo geedgaabka laga helo nimcaduna gadhoodhe gidigii dadweyno uguntada wax soo saar.
Dhinaca tirada dadweynaha ee degmadu, iyada oo laga duulayo xogta saadaasha dadweynaha bulshada ku nool, waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 276,176 qof. 56% waa lab, halka 44-ka kale ay yihiin dhadig, iyadoo 85% ay ka mid yihiin beeraley iyo xoolodhaqato beeraley iyo inta kale oo isugu jirta xoolodhaqato dhaqaalahoogu ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo ganacsato dhexe iyo yaryarba. Sida ay noo wada muuqata, degmada Tulli Guuleed waa degmo Ku suntan astaan wax soo saar oo gashi u ah horumarkaya in la gaadho isku fillaasho. Allah ayaana ka dhigay dhul ku habboon qodaalka dalagga beeraha, iyada oo lagu beero keliyaata roobka cirka, taasoo ah hal xilli oo sannadkii ah. Waa degmo hodan ku ah falashada beeraha saraca kala duwan, waxaana taariikhda lagu hayaa xilligay abaaruhu si ba'an u saameeyeen dunida ee beerashadu caalamku ay yaraatay, islamarkaana cuntayari ay soo food saartay waddamo badan, in wax soo saarkii degmada deeq ahaan looga dhoofin jiray wakhtigaasi. Suugaanta, halabuurka gabayada iyo heesaha ee Soomaalidu u adeegsato iftiiminta taariikhaha wixii dhacay iyo waxa hadda joogay ay saadaashaba, waxaan uga dan leeyahay taas. Dib u milicso adigoo dhuuxaya heestii ahayd: "Waa meel hamiya qami u hadho taariikhdii hore, hobeyjeeniya Hindiya ayaa ka hadhuubsan jiray."
Waa meel hamiya qamibu u hadho taariikhdii hore. Waa meel hamiya qami u hadho taariikhdii hore.
Waa hil alle halkii ay mudnayd waxay higsataba.
Maanta heshay hobolada dalkuna hambalyaynayaan.
Hobay hobaligay, hambalyaanu leenahay.
Hobey alla hobay hobaaligaye.
Hambalyaanu leenahay.
Guntii iyo gebagabadii, waxa aad xaqiiqsanaysaa haddii degmada Tuli Guuleed lagu dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo waarta, waxna laga qabto baahiyaheeda, lana taageero, in maanta oo aad aragtaan iyo mar kasta oo ay diyaar u tahay inay aasaas u noqoto ka midho dhalinta qorshaha dal iyo deegaanba la qaatay ee qorshaha khideed ee la magaca baxay qorshaha isbeddelka wax soo saarka beeraha, iyada oo qorshahan deegaanka Soomaalida loogu yeedho Dalag iyo Daryeel, kaas oo lagu gaadhayo dammaanad cunto oo gudaha ah ilaa iyo inay gaadho heer la dhoofiyo.
Dalku kala fadilan, dadna kala sharfane, daljirkii Axmed Guuray degmadu ku dhashay, tuli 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 tuliyey, nasabo goba tuliyey ku dega.
Waxaa halkaasi noogu dhan qaybtii koowaad ee taxanaha. Qaybaha xiga ayaad kala socon doontaan bogagga Facebook, Twitter iyo weliba Jamati Yaxya YouTube. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa jamatiyaxya@gmail.com. Sidoo kale taleefon nambarka shaashadda ku xardhan.